Wafdi uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya, uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa gaaray magaalada Jidda, iyagoo kulan la yeeshay madaxda shirkadaha diyaaradeed ee loo xilsaaray inay xujayada Soomaalida keenaan. Sida warkaasi kusoo diray waryaheena Cali Jaamac Kuusa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ooqaafta ee arrimaha diinta ahna sii hayaa xilka wasiirka wasaaraddaasi, mudane Cabdixakiim Sheekh Xasan Ashkir, iyo wafdi uu hogaaminaya uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta, mudane Cumar Faaruuq, madaxa arrimaha xajka, mudane Axmed Maxamed Luqmaan, iyo agaasimaha waaxda teknolojiyada iyo warbaahinta ee masaarka xajka, Injineer Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil, ayaa magaalada Jiddah kula kulmay mas-uuliyiinta shirkadaha dayuuradaha ee loo qorsheeyey inay keenaan xujada Soomaaliyeed ee sanadkan 2018-ka ee kasoo qaybgeli doona xajka. Haddaba kulankaasi ee mas-uuliyiinta sare ee waqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya iyo shirkadaha dayuuradaha oo u muuqday mid lahaa ahmiyad aad u ballaaran marka loo eego sida dareenka hogaamiyaasha sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uga soo jeedo najixinta howlaha xujayda Soomaaliyeed, ayaa waxaa kulankaasi hadallo kooban oo warbixina ka soo jeediyey ku-xigeenka qusulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudane Axmed Maxamuud Diriye Macruuf.
Sida wanaagsan oo aad shirkan uu hogaaminayo kusimaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha xajka ee Soomaaliya iyo madaxda kaleeto wasaaraddaba, dhammaantiin aa uga soo qayb gasheen, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Sida wasiirku uu ka dhawaajiyey, haddii la iskugu geeyo caqli iyo cudud iyo karti intaba, inaan ka gudbi doono wax muuqda oo ummaduna ay ku faraxdo, dowladeennuna ay ku faraxdo, ee meeshaa kasoo bixi doonaan. Wax alle wixii tashiilaad ah oo ama wasaaradda ama shirikaadku nooga baahdaanna diyaaraan nahay. Waxaanan u haysanaa inaad kulligiin marti noo tihiin, haddaan qunsuliyaddii nahay, wasaaraddii iyo madaxdii wasaaradda iyo shirikaadka intaba, annagaa marti noo tihiin.
Haddaba intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta, mudane Cumar Faaruuq, oo ka waramay.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay in muxuu ahaa caawa kulankan mahada ka gaadhee wasiirka wasaaradda awqaafta uu muxuu aha ku baaqay, qabanqaabiyey, adinkana sida sharafta badan oo qiimaha badan aada ooga soo qayb gasheen. Ficlan waxa aan isugu nimidna waxa waaye un in laga tashto aayaha muxuu ahaaye xujayada Soomaalida sanadkan sidee uu u noqon karaa sanad muxuu ahaaye wanaagsan, sidii sanadihii horeba muxuu ahaaye loogu dadaali jiray, sanadkanna inuu kasii wanaagsanaado ayaa muxuu ahaaye taladeedu ayay caawa tahay. Marar horena laisugu yimid, marar fara badanna laisugu imaan doona. Waa laga dhawaajiyey runtii, waa wax laga shaqeeya. Waxa ugu muhiimsan, ugu wanaagsan waa xujeey in loo adeego, la saacido. Runtii dee ajirka iyo waxa ku sugan wax sahlan maaha, waa.
Haddaba kulankaasi oo socday muddo dhowr saacadood ah ayaa waxaa gebagabadiisii halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdixakiim Sheekh Xasan Ashkir, oo ka waramay ujeedada safarkooda shaqo iyo mas-uuliyadda ballaaran ee shirkadaha dayuuradaha ka saaran sidii adeeg hufan oo dhammaystiran loogu fidin lahaa xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, islamarkaana looga hortagi lahaa wixii hakad gelin karaa gudashadooda rukunka diiniga ee xajka, mar haddii safarkooda uu yahay safar ku salaysan safar diini ah.
Kulankeenna halkanan caawa iskugu nimid hadafkiisu waxa uu yahay in aan ka wada tashanno shaqada baaxadda leh ee inoo taalla dhammaanteen. 90% ama 95-na idinka ka shirkad ahaan iyo dadkii fulinayay u taalle, annaguna aan nahay caawiyayaal iyo kaabayaal keliya. Wax shaqo oo hadda annaga halkan aan ahayn inaan isku dubaridno, inaan maaragtay idinku caawino qalinka dowladda, wax walbo caqabadoo idinku imaan kara ama dhibaato aan idinka tasiilaad idinka siino. Waxaan nahay kaabayaal keliya. Waxaa laga yaabaa inaan qaarkeen jeclaayeen inay hadda aysan shaqadan soo aadin, laakiin bixukmi mas-uuliya iyo duruufta oo hadda kaliftay in la yimaado baana keentay. Waa shaqo aad iyo aada u culus, u dhib badan. Marka qofku inuu ka ganacsado oo nolol ka sameeyana waxay ka mid tahay gaayada iyo ahdaafta xajka, oo markaana cibaadadiisana ku guto.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan shaqadaa ka wada shaqayno. Dadka ka shaqaynaya qaar waa shirkado mahadu ha ka gaadhee waqti dheer usoo dhabar adeegay, xilli loo baahnaa oo runtii aad iyo aad u adkaana soo bilaabay.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya.